Dr Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha cisbitaalka Haldoor, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay saaxadda siyaasadda, islamarkaana uu gebi ahaanba joojiyey shaqadiisii dhakhtarnimo uu muddo badan ugu soo adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna intaasi ku daray inuu noqon doono samafale, uuna ku dadaali doono barashada diinta Islaamka.
Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aanu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nus qarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fadhiisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay cisbitaalka Haldoor oo qalabayn casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad, howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay'ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hoggaamiyaha. Laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhami. Sidaa awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad een siyaasadda uga fadhiisanayna waxaa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena. Sanadkii 1998-kii, oo aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla u naxariistee, goor aroor hore ah oo dadku aanay weli aada guryaha uga soo bixin, sida aan filayana maalin Jimco ahayd, waxaa aqalka iigu yimid taliyihii biliiska ee xilligaa, Allah u naxariistee, Cilmi Kaba, oo ii sheegay arrin muhiima inay jirto. Isaga oon wax badan ii faahfaahinna ayaanu igu hagay dooxa duleedka magaalada Hargeysa ee Malka Durdura. Waxaan dul istaagay muuqaal aad u xanuun iyo murugo badan, fal ka baxsan islaamnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo burinaya xeer kaste oo wax isku ahaansha dhigaya. Waa qalfoofka rag badan oo isugu xiran toban toban oo xabaal wadareed loo jeexay, waxaana soo saaray roobo mihigaana oo ka da'ayay Hargeysa xilligaas. Waxaan jawaab u waayey su'aalaha ka dhalanayay liidashada dembiga sababta looga dhigay gumaadkaas. Waxaanse naftayda ku qanciyey rajo ah in la dhisayo qaran dhaama kii dumay.
Aniga oo soo dheeganaya waayo aragnimada aan ka helay halgankii tartanka ururada siyaasadda oo aan dhaqangelintoodii hore xabsi iyo halgan adag u soo huray, waxaan ku qancay inuu yahay dariiq iyo nidaam doorasho oo tolaya shaar kaligitalisnimo, laguna xalaashanayo kursi booli ah oo ugu dambayntii ku fadhiisanayo nin hore u sii dooranaa. Sababtaas ayaan 2012-kii markii natiijadii ururada lagu dhawaaqay, aniga oo gocanaya sida wax u dhaceen, waxaan xaqiiqsaday in la helo doorasho xor oo xalaalihii ay ku biirtay intii sida arxandarrada ah loogu duugay marka durdura. Waxaan goobjoog ka noqday hay-adihii isdheelitiri lahaa ee qaranka oo dhammaantood dubbe ay gacanta ku hayso hadba cidda talada haysa. Waxaan xaqiiqsaday in nidaamkani aanu wax badan ka gedisanayn kii ridistiisa aan ayada u soo galay, oo inaad doorasho raadsataa ay marar abuuri karto in nafa ay go'aan, taasoo aanan anigu diyaar u ahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.